Ciidamada booliiska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa xalay howlgallo ka sameeyey xaafadaha degmadaasi, waxayna howlgalladaasi ciidamada kusoo qabteen dhalinyaro badan, iyadoona ciidamada booliiska degmada Kaaraan ay xalay howlgallo culus ka sameeyeen xaafadaha qaar. Saldhigga degmada booliiska degmada Kaaraan ayaa waxaa la iskugu keenay dhalinyaro badan, kuwaasi ay booliiska ku sheegeen inay ahaayeen ciyaal weero. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa intay howlgallada socdeen waxay kusoo qabteen hub iyo tooreeyo, islamarkaana ay ku sheegeen inay ka qaadeen dhalinyaradii ay soo qabteen. Gudoomiyaha degmada Kaaraan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalladii ay xalay sameeyeen.
Guryaha waxbaa ku jira, hala soo baxsho, wada ognahay, bannaanka la keeno, ha la sheego meeshay ku jiraan. Waxaan maalmahan ka cabanayna kuwaan caawa kaliya ma ahan. Marka reer Kaaraan waxaan mar labaad mar saddexaad uga digaa inaana guryaha lagu qarsan. Cidda guriga lagu ku qarsatane waxay la mid noqon doontaa qofka dembilaha ah. Marka waxaan leenahay hay'adihii caawa howlgala waa mahadsan yihiin.
Muddooyinkii dambe xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa ciidamada booliiska waxay ka sameynayeen howlgallo, iyadoona howlgalladaasi ay kusoo qabanayeen dhalinyaro ay ku sheegeen inay ahaayeen ciyaal weero. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxay cabasho ka muujinayeen dhibaatooyinka ay u geysanayaan ciyaal weerada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.